Madaxweynuhu de waa qasabba oo xaq buu u leeyahay inuu laba goor is-sharaxo, waana musharax 2027-ka haddii Ilaahay yiraahdo inuu mar labaad.
Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi umaan maqli jir, maantu maan u arka daba diblomaasiyaddii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in dhalinyarada Madheero ku xidhan saraakiisha ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aan ka codsanaya inay sii diiso si bilaa shuruuda. Waxay caqabad ku noqon kartaa hadalkaa wanaagsan iyo hankaa wanaagsan eed raallida iskaga tihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiyo guddoomiyiya iyo Khadar wasiirkii madaxtooyada ah iyo wasiirada kale iyo ragga aragtida Wadani aaminsan. Aniguna kusoo dhaweynana Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay 2009 ragga ololahoogii ku jiray dhulkaa la go'ay maanta, xisbigii Kaahanuura dhulkaa lala jaray. 30 percentageka uu xukuumadda ku leeyahay waa in laga dhex saara, waayo caqabad bay ku tahay hankiina. 2009 ololihiisii isagoo ku jira, nin waloo Subeer Awal qanjiirinaya waa nin xisbiga Kaah uu keenay ama beesha Habar Jeclo dee hayb ahaan uga soo jeeda, iyadoon ceebi ku jirin. Waxaan leenahay dhalinyarada ah la sii daayo. Xanaftii doorashadu keentay iyo aflagaadadii iyo caydii iyo xumaantii ina soo kala gaadhay waa in sida ugu dhaqsiyaha badala loo dhayaa on kalsoonidii shacab siina Cabdiraxmaan Ciro. Codka lagu tashanaya waa codka Subeer Awal. Ninka maanta aniga siduu iigu liso umaan beritolan ugu hambaynaya. Diyaarna waan u nahay inaan dhisno Cabdiraxmaan Ciro. Anu waan aaminsanahay xukuumaddiisa, weligii ma dhaliilin, mana dhaliilayo. Mar walbana waxaan ka hadlaya waxa weyan xuquuqda dhallinyaradeyda aan mas-uuliyaddooda aanu ka nahay, aanu la hadlaynan ka hadli karno aragtidooda iyo waxay qabaan iyo tabashadooda. Markaa sida ugu dhaqsiyaa badan waagu yaan ugu baryin waa in la sii daayaa. Haddii tallaabada aad qaadaan, waxaa run noqonaysa, Khadarow wasiir, waxa aad sheegayso iyo waxaad doonaysaa quluubtiina ku jira.
Madaxweynuhu de waa qasabba oo xaq buu u leeyahay inuu laba goor is-sharaxo, waana musharax 2027-ka haddii Ilaahay yiraahdo inuu mar labaad.
Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi umaan maqli jir, maantu maan u arka daba diblomaasiyaddii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in dhalinyarada Madheero ku xidhan saraakiisha ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aan ka codsanaya inay sii diiso si bilaa shuruuda. Waxay caqabad ku noqon kartaa hadalkaa wanaagsan iyo hankaa wanaagsan eed raallida iskaga tihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiyo guddoomiyiya iyo Khadar wasiirkii madaxtooyada ah iyo wasiirada kale iyo ragga aragtida Wadani aaminsan. Aniguna kusoo dhaweynana Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay 2009 ragga ololahoogii ku jiray dhulkaa la go'ay maanta, xisbigii Kaahanuura dhulkaa lala jaray. 30 percentageka uu xukuumadda ku leeyahay waa in laga dhex saara, waayo caqabad bay ku tahay hankiina. 2009 ololihiisii isagoo ku jira, nin waloo Subeer Awal qanjiirinaya waa nin xisbiga Kaah uu keenay ama beesha Habar Jeclo dee hayb ahaan uga soo jeeda, iyadoon ceebi ku jirin. Waxaan leenahay dhalinyarada ah la sii daayo. Xanaftii doorashadu keentay iyo aflagaadadii iyo caydii iyo xumaantii ina soo kala gaadhay waa in sida ugu dhaqsiyaha badala loo dhayaa on kalsoonidii shacab siina Cabdiraxmaan Ciro. Codka lagu tashanaya waa codka Subeer Awal. Ninka maanta aniga siduu iigu liso umaan beritolan ugu hambaynaya. Diyaarna waan u nahay inaan dhisno Cabdiraxmaan Ciro. Anu waan aaminsanahay xukuumaddiisa, weligii ma dhaliilin, mana dhaliilayo. Mar walbana waxaan ka hadlaya waxa weyan xuquuqda dhallinyaradeeda aan mas-uuliyaddooda aanu ka nahay, aanu la hadlaynan ka hadli karno aragtidooda iyo waxay qabaan iyo tabashadooda. Markaa sida ugu dhaqsiyaa badan waagu yaan ugu baryin waa in la sii daayaa. Haddii tallaabada aad qaadaan, waxaa run noqonaysa, Khadarow wasiir, waxa aad sheegayso iyo waxaad doonaysaa quluubtiina ku jira.